Haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tasal bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan. Waxbaa si ka ah soo ma ahaa? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilaah waa ducaystay adigoo ghaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamuleyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhaha baa nin wuxuu yidhi sheegay duqan, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi waxaan la yaabaa suu u ducaysanaya. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, Ilaahayow meeshaa jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso, kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya, dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buuba Rabbiga ula sheegay. Waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay? Dee wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryey ma taqaana? Ilahay baa kuu sheegay. Wuxuu yidhi id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay isu bihinbihinayo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahay lafahayga waa jilceen. Oo Ilahay miyuuna ogeyn lafiisii jilceen? Way u xaal warramaya. Ilaahay lafihii baa iga jilcay, Ilaahu timihii baa i caddaaday oo da' baan noqday, washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Weligay duca aan ku ducaystoon kaa baryayna kuma hoogin, oo hadda ka hor ma aanan kaa waayin waxaan ku weydiistay, laakiin maanta arrin culus baan wataa, waayo maanta arrin culus baan wataa. Saasuu Ilahay ula hadlaya. Wa innii khiftu lmawaali, ducadanna waxaa igu kalifay dadkan qaraabada iyo ilma adeerada iyo waxan iyo ayaan ka baqayaa inay diinta xambaari waayaan waayo bacdigeeda. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygana waxay ahayd caaqira, waxba dhalin, iyadu ma dhalays weeye, aniguna xaalkaygii sidan uu noqday. Ee fahab lii min ladunka waliya, isii weli, wil isii oo maaragtay weli ii noqdo, diintayga xambaara weeye. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Mid la mida hadda ka hor maba jirinba, Yaxyaanu ku siinay, magaciisiina horaa loo sii siiyeyba, magaciyo u raadi ma aha, horaaba loo sii siiyey, waa lasii magacaabayba. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Isagii hadda ducadaa ducaystay ayaa bishaaradii markuu maqlay basharnimadii iyo bani aadamnimadii dib ugu soo noqotay iyo dacfigeedii. Markaasuu yidhi qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, see wiil ku dhali karaa waayo, wa kaanat imra'atii caaqiraa, naagtaydu ma dhalays baheed, waxba ma dhasho, waqad balagtu min alkibari cutiya, da' gaboobay oo duq ah oo waxba dhali karinna waanahay, ee see ilma ku heli karaa? War hadda Ilaahay baryay, laakiin bani aadamnimadii baa dib ugu soo noqotay iyo dacfulbashariyadii baa dib ugu soo noqotay, soo ma aragtid? Markaasaa lala hadlay bikalaamin cadiim. Qaala kadalika, waa sidaa, qaala rabbuka, sidaa Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay, huwa calaya hayin. Marka adiga arrintan wax kaa siyaysan iyo waxbaa iga qasan iyo waxbaan ii hagaagsanaynta aad leedahay, waxaad ku tiraa Ilaahayow anaa samictuka, waxaan ku maqlay adigoo leh huwa calaya hayin, arrintan waa ii fududahay, arrin aan dadka u fududayn oo nin da' ahoon waxba dhaliddii dhaafay iyo islaan ma dhalays ahayd Baad wiil siisayoo waxaa tidhi huwa calaya hayin. Dee anigana waxoogaygan ii hagaaji, Ilaahay iska dhe, u bari bihadihi ariiqa, Allah yuctiik, Ilahayna waa ku baranaysaa. Ibna Aadam miskiinahu faqiiruhu muxtaajana u baahan maysid, fahuwa yakfiik. Walidalika Ilaahay sifatu tawakul in badan buu kusoo celceliyaa fii kitaabihi, in badan buu kusoo celceliyaa, in badan buu kusoo celceliyaa. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Imisaa Ilahay kusoo celcelinaya sifatu tawakulkaa baa lanaga doonayaa. Allahna siiyo. Baabu tawakuli cala Allahi baan kusii jiraynaa, leanno baabun cadiim waaye. Inaad horta ogaatid koonkan kan u taliyaa inuu Allah yahay waxdahu laa shariika lahu, makhluuqaadkoo idilna ay gacantiisa ay ku jiraan, laa yatasarafuun, laa yuxarikuun, laa yusakinuun, laa yuqadimuun, laa yu'akhiruuna ila biamri illah. Inaad arrintaa ogaatid baa laga rabaa. Wallaahi jannaad gelaysaa, naciimu ljannaad gelaysaa haddii Ilaahay uu sifadaa ku siiyo oo qalbigaaga mutma'inaad ku noqoto. Kan kullu shayin biyadihi huwa Allah. Nolol wanaagsan baad rabtaa, soo maha? Noloshaa wanaagsan biduun tafaasiil, noloshaa wanaagsan eed raadinayso biyadillaah, Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Waddadii aad ku heli lahayduun cinwaanka uun ha gafin. Nin dadkii wan wanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa, lama sheegin, rajul baa la yidhi, ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo markaa isagu amiir ah. Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah calaykum. Wuxuu yidhi, ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha, waxaanu u bandhignay calaa rabbinaa, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fain qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, Ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, Ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahanteen? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi, adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan Ilaahay u bandhigay, markaas qiyaamuleylka tukanayay baan Ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee Ilaahay adigoo kusoo dhex mariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Marka nashakarnaak. Haddii uu Ilaahay ii diido arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa rabbigay, adigana waa kuu cudurdaarayaa. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood leh buu ii diiday. Waa wax hadda badi la isku haysta, soo maha? Waxaa la isku haysta, soo maha? Aragtidiisu way ka duwan tahay. Marka aragtida meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min Allahi caza wajal. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye: mashkuur inuu noqdo iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, Ilahay u bandhig, ha Ilahay u bandhig, sal illaaha caza wajal. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaba adigu ma ogide, Ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aada u jeclaa ayuu wuxuu yidhi, sheekh, arrintaas iigu ducee, oo weliba ha odhanin buu yidhi, Ilaahayow khayr hadday kuu tahay ku siiye. Waxaa tiraa ducada markaa ii ducaynaysid, Ilaahayow sii khayrna uga dhigdhe. Wuxuu ka baqay Inaan ducada ku daro, Ilaahu arrinta hadday khayr u tahay Ilaahay ow sii. Markaasuu leeyahay odhanay sidaa ee waxaa tiraa Ilaahay ow sii khayrna uga dhex dhig. May waxaa ka fiican inaad tidhahda Ilaahu arrinta hadday khayr tahay isii, inaad tidhaahid. Ilahay kolley khayrun buu kula jecelay. Wax badan badan oo Ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mise idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan oo islahayd, anigo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay? Ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay? Oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrku uu ku jiray meeshay lagu diiday meelaan ahayn, wax ka khayr badan Ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal, Ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aad isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu ku fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah llah fii baabi alyaqiini isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo ayuu wuxuu yidhi caadatan, wuxuu yidhi boqorrada bani aadamka ah markay ay wax siinayaan cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku uma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya, bas tawqiic saxiixiisa, waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bankiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkan meesha ka shaqeeya ee ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey, ma odhanaysid. Ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaad boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayun baa loo dhiibi, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askarigaa ma qabsanayaan, dadkiisii ninkaa ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarun buu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay. War wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Isaga kuma hadi marka hore, kan kale laa baasa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la wey ikhwaani, qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh.